Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhageysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, walaalayaal, mujtamaca Soomaaliyeed maanta waxaa haysta wuxuu nebigu inooga digay sala allahu calayhi wasalam. Mujtamaca Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in aynu isku dardaaranno cabsida Ilaahay oo ah xaqa inaynu raacno. In badan dadku wuxuu xal ka raadinayaa meel ayna xalku ku jirin. Waxa ummadda Soomaaliyeed jaahawareerka ku ridayna waxa weeye, waxaa in badan dadka hor socda dadaan ehel u ahayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaa in badan loogu yabeehayaa oo loogu celcelinayaa dimuqraadiyad, dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadda macnaheeguna waxa weeye xukunka shacabka iska leh. Inaguna dad muslimiina baynu noo, xukunka Ilaahay baa iska leh. Dimuqraadiyaddu, walaalayaal, waxay leedahay arkaan. Arkaanteeda waxaa ugu horeeya xisbiyo magacyo leh oo dadka kala qaybiyo, isku dira oo isagu is ammaana. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay golo sharci dejin oo baarlaman la yidhaah oo keena sharciyo ka horjeeda shareecadeena diinta Islaamka, kuna salaysan shuruucda adduunyada ee international looga la yidhaah, oo in badani ay tahay wax ka horjeeda shareecada diinta Islaamka. Waxaa ka mid ah arkaanta dimuqraadiyadda constitution, sharci khilaafsan shuruucda ama sharciga diinta Islaamka, oo ay ka mid tahay sharciyadii beriga dhaweyd aynu maqlaynay ee ay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan ay tahay laba maamul laga hirgeliyey. Labadaa maamulna ay yihiin Somaliland iyo Puntland, oo ah ninku xaaskiisa haddii uu damco inuu u tago, in aw haddii uu gabadhiisa yidhaahdo "Waan ku rabaa," ay tiraa u qasbay in la maxkamadeeyo oo maxkamad la geeyo oo lagu qaado sharci ka horjeeda shareecadeenna. Wayna dhacdayoo horaan barnaamijkan uga sheekeeyey. Haddaba ummadda iyadoo waxaasoo dhan inagu socdaan, waxaan rabaa ummadda barnaamijka meel walba ka daawanaysa inay ka faa'iidaystaan xadiiska Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu, walaalayaal, waxa uu leeyahay shan dadku ma sameeyo, shan baa ku dhaca. Waa xadiis saxiixa weeye. Safxadda uu ku yaallo haddii aad doonaysa inay ogaatana waa 5521, Saxiixu Jaamicu Saqiirka Sheekh Albani. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, dadku ballan ma galo, ballantaa kama ballama baxaan, ama iyaga dhexdooda hala galaan ama gaalo hala galaan, ilaa iyo ballantaa markay ka baxaan sallada allahu cadow, ama iyagu Ilaahay isku sawidaa ama cadow buu ku sallidaa dhexdooda ah. Walaalayaal, nebigu wuxuu leeyahay wamaa xakamuu, dadku iskuma xakumaan biqayri maa ansala allaah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka iyo sunnada, iyo fashaa fiihum alfaqri, faqriga ayaa bata buu nebigu. Waa ta labaad. Ta saddexaad wuxuu leeyahay xumaanta ma soo daahirsadaan, sinada, faaxista, xumaanta oo dhan, ilaa iyo waxa bata mowtal qaflaha buu nebigu yidhi. Waa saddex. Ta afaraad waxa weeye dadku baayaca mushtarka khiyaamo lama yimaadaan, oo dadku ma khiyaamaan oo khiyaamo kulama kacaan shacabkii, oo ammaanadii kama baxdo oo khiyaama ma timaado, ilaa iyo nabaadka ayaa sanada qaata inuu soo baxo dhulkaa nabaad guur ku dhacaa buu nebigu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dadka lacagta haysta ee baayac mushtarka ah, sakada waqtigii loogu talagalay iyagu intay waqtiga ilaaliyaan iskama bixiyaan oo Ilaahay dartii uma bixiyaan, ilaa iyo madarkabaa Ilaahay ka xabisaa. Walaalayaal, maanta mujtamaceena Soomaaliyeed bal shantaa uu nebigu inoo sheegay nin walbaba waxaad ka eegtaa mujtamaca halkaan ka taagannahay. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhageysanaya Radio Borame, waa anigu Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.